Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaraba wararka subaxnimo. Waa Arbaco, waana 10-ka Juun 2020. Daawadayaal, saakiina wararkiina waxaa ka mid ah xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya oo aada faraha kasii baxaysay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray digniino kama dambeysa. Madaxweyne Farmaajo oo markan wajahaya culeysyadii ugu badnaa oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka. Maamulka Puntland oo sharuud adag ku xiray ka qaybgalka doorashada iyo sidoo kale shirka uu ku baaqay gudoomiye Cabdi Xaashi. Jubbaland qoraal kasoo baxay waxay ku sheegeen inay fashilmeen kulmadii Villa Soomaaliya ee maamul goboleedyada ay ku wada hadli lahaayeen. Khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhexgalay guddoonka aqalka sare oo laba dhinac u kala jabay iyo madaxtooyada Soomaaliya oo loogu digay in xilka ay ka tuurto gudoomiye Cabdi Xaashi. Durbo waxaa soo baxaya mooshin ka dhana gudoomiyaha aqalka sare ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka iyo tirada xildhibaanada ay mooshinkaas wadayaan eegayna. Mareykankana dalab culus oo hordhigay madaxweyne Farmaajo, waxauna Mareykanka Soomaaliya ku cadaadinayaa, gaar ahaan madaxweynaha lagu cadaadinaya inuu la hadlo madaxda maamul goboleedyada. Dhammaanba warbixinadaasi kuba kale ayaan eegi doonaa. Sidoo kale xaalada magaalada Kismaayo oo saakii qaraxyo ay ka dhaceen, dad badan ayaa dhintay, kubana ay ku dhaawacmeen. Dibaddana waxaa ugu waaweyn weerar ka dhacay wadankaasi Nigeria oo lasoo warinayo 59 ruux inay ku dhinteen. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena subaxnimo u diyaargarow. Aan ku hormaray xaalada Soomaaliya. Qalalaasaha ka jira siyaasadda ayaa ah mid sii xoogeysanaysa marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyay ee la tabinayo. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaana soo kala dhexgalay khilaafkii ugu xumaa. Sidoo kalena hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa dhankooda ku baaqaya in la sameeyo kulamo iyo weliba shirar. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ugu digaya in waqti uu ku lumo ama waqtiga uu ka dhaco iyadoo aan doorasho la qaban. Qoraalo kasoo kala baxay maamulada dalka ka jira ayaan eegi doonaa oo Jubbaland iyo weliba Puntland ay ugu horeeyeen, kuwaasoo ina kaga hadlay xaalada doorasho. Aan ka hormara ee shirarka jaraa'id intaanan eegin, se aan ka hormara ee qoraalada xalay kasoo kala baxay labada maamul. Qoraalka ugu horeeya aan soo qabtay oo Jubbaland ayaa soo saartay qoraal dheer ay kaga hadlayso marxalada kala guurka ee Soomaaliya ee doorashada. Jubbaland waxa ay sheegtay in guud ahaanba ay fashilmeen qorshihii soconayay ee la doonayay inay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo weliba maamulka kale ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Jubbaland ayaa soo saartay qoraal ay kaga hadlayso shirarka dhowaan ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa la waday inay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Jubbaland ayaa soo saartay qoraal ay sheegtay in uu ku fashilmay dhammaan shirarkii la doonayay inay dhex maraan guddiyo ka kala socday madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Qoraalka Jubbaland kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa sida ku cad loogu si cad lagu eedeeyay madaxtooyada Soomaaliya in mas-uula ka eeday fashilka ku yimid kulamadaasi oo la doonayay in ay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qoraalka Jubbaland ayaa waxa uu qoraa sidan: dowlad goboleedka Jubbaland waxay si weyn u dareensan tahay muhiimadda ay leedahay in la wada shaqeeyo midnimada Soomaaliya. Waxaa dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo ka duuleysa hadafkaas ay aqbashay ka qaybgalka guddiyada ee la wada xajoonaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya si loo diyaariyo kulmo wadatashi oo dhexmara dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidaas darteed dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kulamadii la waday ee wakiilada ka kala socday waxaa la sheegay in guud ahaanba uu fashilmay, mas-uuliyaddaasna ay qaadanayso dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyadoo ka duuleysa xaqiiqooyinka kor ku xusan iyo xaaladaha cakiran ee dalku marayo oo aan kagambashada lahayn, waxay soo jeedinaysaa go-aanada soo socda. Kow, in wada shaqeeyaan, wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan xubnahan ayna aqbalaan shirarka wadatashiga, sidaas darteedna Jubbalandna ay qeyb ka naqato. Laba, waxay bogaadinaysaa hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahaa in golihiisa wasiirada uu ka hor sheegay qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda wada ogolay tahay, waxayna sheegtay in ay dhiirigelinayaan waajibaadkaasi. Saddex, waxaan bogaadinaynaa go-aanka guddoomiyaha aqalka sare ee dalka isugu yeeray guddiyada joogtada aqalka sare si ay u tala bixiyaan tubta ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee ka dhalan kara heerka doorasho iyo habraaca doorashooyinka. Afar, waxaan taageero buuxda siinaynaa go-aankii kasoo baxay guddiga joogtada aqalka sare kaasoo qabsoomay 9-kii bishii lixaad 2020, go-aankaasoo ahaa shir wadatashi oo heer qaran oo deg deg ay isugu yimaadaan 25-ka bisha Juun. Shan, waxaan dhammaanba maamulada dalka ka jiray, hay'adaha kala duwan ee axsaabta siyaasadeed iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ba ugu baaqeyna ayaa lagu yiri qoraalka ka qaybgalka xasiloonida iyo midnimada dalka.
Lix, waxaan bogaadinaynaa kaalinta ugu habboon iyo garab istaaga joogtada ay beesha caalamka ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Jubbaland oo ay kaga hadleen xaaladda kala guurka ah ee dalka. Marka laga tago qoraalka kasoo baxay Jubbaland, waxaa kaloo sidoo kale jiray qoraal kaloo ina kasoo baxay maamulka Puntland oo ay kaga hadleen xaalada kala guurka ah, ay sidoo kale baaqi gudoomiyaha aqalka sare ee ahaa in 25-ka bisha la qabto shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, lagana tashto xaaladda dalka uu maraya iyo weliba doorashada soo socta. War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa looga hadlay marxalada siyaasadeed ee xilligani taagan oo ay ugu weyn tahay doorashada soo socota la filaya in dalka ay ka qabsoonto. Puntland waxay sheegtay inay fashilmeen iskudayga wadahadlo la doonayay in guddiga farsamada Puntland iyo weliba xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu dhex maro, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay ka cagajiiday qabsoomidda kulamadaasi. Sidoo kale Puntland waxay ku eedeysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inaysan doonin doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana kulamo wadatashi ah haddii ay dowladda dooneyso ay raalli ka tahayna ay sheegtay in kuwan ay qabsoomi lahaayeen. Qoraalka kasoo baxay maamulka Puntland waxaa lagu soo dhaweeyay baaqii gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee ku aadan in shir wadatashi ah xubnahan ay qabsadaan si looga hadlo qorshaha doorasho ee Soomaaliya. Sida muuqata, marxaladda siyaasadeed dalka ayaa waxa uu maraya meel xasaasi ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ka cagajiidayso qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku timaada. Waxaan ka gudbaynaa qoraalada kasoo kala baxay xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Aan kusoo laabtay khilaafka ka dhex jira xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa sii xoogeysanaya ah. Laba garab ayayna u kala jabeen hogaanka baarlamaanka aqalka sare ee dalka, kuwaasoo u kala saftay gudoomiyaha iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaana soo baxaya mooshin xilka qaadis ah gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Senator Mawliid Guhaad, ayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ku eedeeyay xadgudub ka dhana xeerarka hoosaadka aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa gudoomiyaha Cabdi Xaashi ku eedeeyey shirka guddiga joogtada aqalka sare uu ka dhacay qadka muuqaalka ama Zoomka, iyadoo uu sheegay inay ahayd in shirkaasi toosa xubnahan ay isugu yimaadaan xarunta, maadaama guddiga joogtada uu yahay dad tiradooda ay aada u yar tahay. Shirka guddi hoosaadka ayaa laga soo saaray qoraal madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada loogu baaqayo in 25-ka bishan isugu yimaadaan shir looga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya. Xalay saq dhexe ayuu gudoomiye Cabdi Xaashi iisoo diray xogeynta. Wuxuu ii sheegay inay jiraan kulan lagu ballamay guddiyada joogtada, laakiin waxa uu ahaa in ay ku wada kulmaan xarunta, ma ahayn in lagu kulmo qadka internetka, ayuu yidhi, waana wax u gaar ah Cabdi Xaashi, ayuu sii raaciyey gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan diidanahay isku imaatinka senatarada ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo sheegay in la awoodo inay ku kulmaan xarunta, ayuu yidhi Senator Mawliid Guhaad, isagoo ku eedeeyey gudoomiye Cabdi Xaashi inuu qalalaaso ka wado baarlamaanka. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in gudoomiye Cabdi Xaashi uu doonayo in shuruucda ay meel mariyaan ay ku habboon tahay in la dedejiyo, hase yeeshee uu sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare uu doonayo qorsho kale oo dib u dhac u keeni kara fadhiyada iyo shirarka baarlamaanka, ayuu yidhi. Senator Mawliid Guhaad ayaa sheegay in uu taageersan yahay qorshaha madaxtooyada oo gadaal ka riixeyso, kaasoo ah in laisku daro labada aqal ee baarlamaanka si wadajiran u qabsoomo sharciyada iyo meelmarinta kulamada. Hase yeeshee gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa kasoo horjeestay labada aqal in laisku daro kulmo wadajiran ay yeeshaan, qorshahaas uu sheegay mid aan suurtagal ahayn. Gudoomiyaha baarlamaanka ah aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi ayaa ku andacoonaya islamarkaan in lagu xadgudbay qodobo kamid ah dastuurka iyo sharciyada iyo xeerarka u yaala, taasuu sheegay inaysan suurtagal ahayn in hal meel ay ku wada kulmaan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Mareykankana qoraal ayuu soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya uu ku cadaadinayo in ay dowladda Soomaaliya ay la heshiiso maamul goboleedyada. Safaaradda Mareykanka ee dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in wadaxaajood ay la sameyso madaxda dowladda federaalka dalka si loo suurtogeliyo jawi ku dhici karta doorasho loo dhanyahay. Qoraal kasoo baxay bogga uu ku leeyahay Twitterka safaaradda Mareykanka waxaa lagu sheegay in laga maarmaan ay tahay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada aysan xalin, waa inay xaliyaan khilaafka ka dhex jira. Baaqan ayaa qeyb ka ah cadaadis xoogan oo beesha caalamka ay ku saareyso dowladda federaalka.
Inay dedejiso qaabashada doorashada dalka oo la qorsheynayo in ay ka dhacdo dhammaadka sanadkan. Dowladda Mareykanka ayaa kamid ah dalalka caalamka ee sida dhow ula shaqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana ku baaqeynaa in ay u midoobaan dowladda federaalka oo la sheegay inay ka cagajidayso heshiis ay la gaarto madaxda maamul goboleedyada dalka oo qaarkood aysan xiriir wanaagsan la lahayn. Baaqa dowladda Mareykanka ay soo saartay ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo maanta uu soo saaray gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi war-saxaafadeed uu kaga hadlayo wadada loo marayo qabashada doorashada loo wada dhaya, waxaana lagu heshiiyey war-saxaafadeedkaasi in qabsoomida doorashada loo baahan yahay inay tahay mid wadatashi degdega ku timaada madaxda dowladda, kuwa federaalka iyo maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed 25-ka bisha Juun. Hogaanka madasha xisbiyada ayaa dhankooda sheegay inay ay qabaan tuuno badan la xiriir dhanka doorashada, laakiin ay sheegeen in mar walba ay waajibta in la wada hadlo. Waxaa soo baxaya durba booshin ka dhanaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ay wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka aqalka sare. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayeen macluumaadyo ku saabsan in markan khilaaf xoogan oo Cabdi Xaashi uu kala dhexeeyo gudoomiyaha aqalka sare waa madaxtooyada Soomaaliya. Khilaafkaas ayaa sababay in mooshiino deg deg ah laga keeno, sida ila xogogaal ay noo sheegeen. Mooshinka ayaa la sheegay in ilaa hadda ay saxiixeen 32 ka mid ah xubnaha xildhibaanada aqalka sare. Aqalka sare tir ahaan waxa uu ka koobaya 54 xildhibaan, waxaana la sheegay in 32 ka mid ah ay saxiixeen mooshinka ka dhanka gudoomiye Cabdi Xaashi, kaasoo hadda abaabulkiisu ay ka soconayaan Muqdisho. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay mooshinka ka dhanka gudoomiye Cabdi Xaashi, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin in xukuumaddu ay mooshin ka keento Cabdi Xaashi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aan laga yeeli doonin wax walba oo ku saabsan oo marmarsiyo ah oo ku aadan arrinta doorasho. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan aan laga yeeli doonin faragelin, cagajugleen ama in waa cagajugleen ku aadan arrinta la xiriirta buuqa iyo baarlamaanka ka dhex jira. Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka gaaran xukuumadda kaga digayo inay farageliyaan mooshinka. Waa kan madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi ka hadlaya.
Sidii aan naqiinay, waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo, leysqabadsiiyo, layska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badanoo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Wakhtigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, wakhtigeediina lama joogo, wakhtigeedina lama joogo. Dowladda waxaan leenahay, xukuumadda, madaxweynaha, hay-adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin, farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aad mas-uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waay, laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa. Oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waaye, garab istaagidow mudan yahay. Madashu waa ku garab taagan tahay mowqifkaas haddii alla yidhaha, insha Allah. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan asigana aan intaas aan ku zaa'idiyo intii horeba uu madaxweynaha uu ka yiri. Habaar dhammaantiis dhammaa u weynaa la yidhi, duca dhammaanteedna dhorow. Warkoo dhan wuxuu kusoo koobma war maanta meesha aan joogno iyo xaaladayna waxa ay ku sugan tahay, waxaa naga bixiya oo keliya waa wada tashi, wada hadal. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa? Su'aal ka taagan. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su'aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su'aalo aan jawaab loo haynin lana gaarin waayo. Markee horta albaabkiiba ma furno, albaabka in la furo. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiin meel inta gacanta laysa saa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabaya ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa, mandaydkaada inta ka dhiman xor madaxweynaa tahay, talaad leedahay, laakiin maalintuu mandaydku dhammaado haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uga turjubaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, laguu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii gudo. Tahdiid iyo caay iyo aflagaada iyo maaha. Annaga siyaasiyiinaan nahay, Haddaan beri dalka usoo talin jirnay, maanta uma talino.
Daawadayaal, warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawaneyseen janaalkan YouTube-ka shabakada wararka ee calanka Soomaaliya. Wararkii subaxnimona halka ayaan kusoo gabagabeynay. Mid lamid ah nabadgelyo. Mid.